Nabigu sala Allahu calayh wasalam har iyo habeen wuxuu u seexan lahaa, uu ka warwarayo, shaqadiisu ay ahayd: "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu." Dadku siday u liibaani lahaayeen, ay kadeed iyo kacaakuf adduunyo iyo ku aakhiraba uga badbaadi lahaayeen ayuu hamiga nebigu ahaa. Maxaad ku hamidaa aduu? Aroortii kolkaad soo toosto maxaa kugu weyn? Maxaa kugu soo hordhaca? Shaqayso, waxbaro, cibaadayso, waa oraydo, way fiican tahay. Laakiin timetablekaaga, systemkaaga nololeed ma kuugu jirtaa in aad bal cid soo hanuuniso? Walaalkaa inuu salaada tukanin inaad xagga salaada u soo jiido, walaalkaayoo baahan inaad caawiso, jaarkaaga on xalay dabka loo shidin inaad ka warhayso, gaalada Afrikaankeenu ku dhex nool nahay in aad soo hanuuniso oo dacwadda gaarsiiso. Maalin dhaweytaa waddada annagoo marayna ayaa laamida agteeda aan aragnay dad buuqayoo lagu xuunsan yahay. Waa maxay dadkan? Waa halka Nairobi. Waxaa laygu yidhi waa Kiristan iyo Muslim doodayo oo si calani oo public ah mar walba u dooda. Markaa dad badan baa doodaasi ku soo islaama. Kiristankana waa la karbaashaayo, dee xaqa ayaa ka adkaada oo muslimiintaa karbaasha, waana muslimiin aala Baybalkana wax ka baratay, Qur'aanka iyo diinkeennana aad u yaqaan, oo doodii iyo systemkii garana. Aad iyo aad baan u jeclaaday, hami baa i galay. Haddana Soomaalideennii baan soo dhex imid Isliiyo, iyagaa iswada haysta, wadaadba wadaad buu saaran yahay. Muxaadaro dhan baa lasoo fadhiisanoo dadkii way buuxaano. Muxaadarada maanta waxa weeye Sheekh hebel baan qalaynaa, operation baa la samaynayo, Sheekh hebel unbaa maantoo dhan laga sheekay. War hebel baa berigaa sidaa yidhi, sawirkaasaan ka hayaa, halkanuu maray, Cabdi buu la hadlay, John Biden buu la saaxib. Oo bal adigu arag. War inaad dadkan masaajid ka yimid inaad Ilaahay ku xidhaan, inaad xabiibka Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam in qiila waqaaladii ay maqaaxida kaga yimaadeen iyo fadhi kudirirkii iyo dagaalkii tii qabyaaladay u taag laayihiin, qabyaalad kaloo diineed inaad geliso oo tiraahdo hebel baan haystaa, oo hebelna uu soo jawaabo, oo quluubtii dadka sidaa lagu baabi'iyo, markaasi wixiiba laga dhigo un wax is haysta iyo macno saas ah, oo nuxurkii diintuba meesha ka baxo, waa dhibaato. Gaaladaasna ina dhex joogaan laa ilaaha illa Allah gaadhsii isma oran iyo wadaadkaas wuxuu kharashkiisa ku mashquulinayaa, tiifiyada ugu yeedhanahayaa, hal iyo habeen uu soo jeedaa siduu wadaad hebel isaga dhicin yahay. Laa xawla walaa quwwata illa billah. In adeertaasi hamigii nebiga ma aha sala Allahu alay wasalam. Hamigii nebigu waxa weye siday ummaddu u hagaagi lahayd, iska dhiciya ciil ma aha. Wadaad kale oo ku saaxiibkaa ah oo diintiya wadaadada kugula jira oo dacwadda kugula jira inaad saxdo ood u nasteexayso un mooyaane, inaad juhdigaaga ka dhigto un sidii hebel loo jiijiidi lahaa oo waan soo qiray oo weliba dhul gaalaa aad joogto. Hargeysa annagu aan sareeriyanaba.